Jeedar baa la dhahaa, kawaanka Xamar Weynay ka shidan tahay.
Toonaha gasac nooca laga sameeyo waa. Aad iyo aad buu u fiican yahay Asaga.
Wuxuu taraa?
Maasha Allah. Maraqiisana waa wanaagsan yahay. Arigiisana waa wanaagsan yahay. Caafimaadkana waa u roon yahay.
Xaraashay.
Xaraashay, xaraashay.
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 Madax
Yumbi, jeedar, nooca rabtid, khashaar. Madax yumbi, madax jeedar, nooca rabtid waa lagu helaa.
Muxuu leeyahay? Muxuu waxtar u leeyahay?
Maasha Allah, caafimaadka u fiican yahay. Neerfaha u fiican yahay. Teeda kale macnaha indha xanuunka. Qofka oo xanaaqa badan. Intaasoo dhan buu u roon yahay, maasha Allah.
Intaas wuu anfacaa.
Waa wanaagsan yahay, maasha Allah.
Daawade, haddii madax xanuun aad ka cawanaysay, aad muuqaalkan daawanaysay, sii share garay, soo dalbo.
Maasha Allah.
Like saar.
Soo dhawow dheh qofka.
Waa gartay.
Meesha meeshaada waaye.
Meeqa sanoo gadoosa?
Maasha Allah, ma dhawo, 12 sano waa ka shaqaynooya. Waa kaasaa, maasha Allah.
Waa ku xamaalataa.
Waa ka moodownaa. Ha ka cabsanin.
Waa gartay, baashan waa kala kicisaa. Daawada, waa ujeedaan waraysiga aad u shidan yahay. Haye. Xilliguu dhashay?
Xilliyo ka shaqeeya gawaanka, xilliyo haloo soo halgamay. Hadda maxaa dhihi kartaa ninkaan geesaan ku ardayis ku
Halkan baalkan ka sheekay madax.
War bahalkan madaxa markii macnaha qaab ahaan markaan qabsado, maraqiisa dadka waa la dhexeen shacabka.
Haye, waa cunay adu wax.
Ninka siis macnaha juuc ma dhahayo, meeshiis ma kala dhaqaaqayo.
Waa gartay.
Adiga waxaa ka sugaysaa ninkan isku soo dhaco oo soo qolocdo inuu waayel noqdo, laakiin meeshiisuu taagan yahay.
Waa gartay.
Wixiisna uu taagan yahay, laabtana waxaa soo u garaaca. Marka madax malaha ciyaar maaha, madax malaha ciyaar maaha. Meeshii ku aragtay inaa qofka ku aragtay qaadataa fiican oo baxdaa ku qaadatay kiilaa jiir.
Kala kamsiga waa.
Madax malaha daawo waaye. Heerkaana ku soo gaarnay.
Waa gartay.
Dadku waana wacayaan. Madax malaha cuntii maxaa laga cunaa? Lafa lafa waaye. Halaana ku cunaa malaha mar intaa laga dhuuqaa.
Waa qubo, waa la shuminaa, ku celi mar kale.
Malwaasaan dhihi.
Haye,
Waana maxyahay, waana maxyahay.
Live waa loo shuminaa, waa macye. Meeqa sano cunays?
Wallahi hadda Allah haddaan qiyaaso, alxamdulilah, heerkaan ku soo gaaray. Ilmaan ku soo korsaday.
Cunista taranka ka waran.
Alxamdulilah. Maraqaan aad ujeedaan oo malaay aan jaraayo. Hadda xaafta markaan tago, xilliga macnaa shaqadan ka baxo, waxaan sameeyaa madaxa malaayaan qabsadaa, gurigaan geeyaa. Ilmaha waxaan ku geystaa madaxaas. Madax waa
Wade.
Jeedar baa la dhahaa.
Jeedar baa la dhahaa, kawaanka Xamar Weynay ka shidan tahay.
Toonaha gasac nooca laga sameeyo waa. Aad iyo aad buu u fiican yahay asaga.
Wuxuu taraa?
Maasha Allah. Maraqiisana waa wanaagsan yahay. Arigiisana waa wanaagsan yahay. Caafimaadkana waa u roon yahay. Toonaha gasaca waa.
Ragga, ragga.
Raggan arbeeraha kulli adduunyada dhan buu tataagaa. Maasha Allah waa.
Hurdada ka waran.
Hurdadan maasha Allah fiishaa kaa imaanaya. Oo khatar ah weliba.
Madax xanuunka.
Madax xanuunka, neerfa, adduunyada dhan buu u roon yahay.
Waa gartay.
Aad iyo aad buu u wanaagsan.
Madaxan adiga maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi ninkaan soo sheegaya hadalkiisa macnaha waa hadal khaldan meesha ma ku jiro.
Labadan?
Labada madax markiisaan dhinac hal meel, hal meel markii
Labadooda daawadayaal koraa loo qaadaa.
Walaaleeda arkaysiin macnaha labada madaxaas. Kan shiirana la dhahaa. Kana jeedar.
Jeedar.
Labadood macnaha hal dhul hal dhul ay daaqsadaan.
Maxay
Kan siis dadku waxay wax ku heesayaan, waxay dhahaan malaaga cooska. Dhinaciisa waraaca shiiraan.
Waa gartay.
Ilmur Allah.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Kan waxaa la dhahaa sidii toonaha jeedarka.
Waa gartay.
Had saaca macnaa madax jeedar gacanta ma ku hayo. Laakiin waxaan dhahaa sanuug.
Raggii dumarka.
Macnaha jeedarka u shabadaha. Sanuug Allah ninkan. Markiisna okey waay.
Raggii dumarka.
Markii madaxa hadda oo hal xab markii dab la saaro, galaas markaa cabti, islaanta markaa macnaa jaamil dharka aragti, is markii waxaa dhihi macnaa walaalay maxaa waaye, nabadda macnaa xaafadana gee, gurina gee.
Gartay.
Ee walaalay maxaa qabayna? Ee waqta rabaaxida rabaaxdiya bas rabaaxina nabad. War saacadan rabaaxid ma rabo, madaxii malaaya cuntay korkaa waa ilaa waxa xasaasi waxaa ku socdo ma celi karti.
Waa gartay.
Mar Geedkan caadi maaha.
Hurdo ma jirto. Iskaabula ka waraab.
Iskaabula u daran yahay weli. Haweenada wuxuu sameeyaa guryaha xaafadahan u jukeeyo. Ushiisna waa wataa. Marka waxa waaye waxaan idhihi lahaa dad walaalaya de macnaa iyo soo arkaysa meesha iga daawacaysa.
Ayuu cuni.
Geedka iskaabula u daran yahay, iskaabula ka leexdo, madax malaay iskaabula ka leexdo.
Qabo.
Ninkii naag qabo waa uroon yahay. Odayaashana waa uroon yahay, odayaasha. Odayaasha waayeelasha oo macnaa joowanayaasha waa uroon yahay sidaba. Hadda waxaa arkaya nin waayeel oo kabaanka la keenayo.
Naagaha hadday cunaan ka
Naagaan waqsi tariin. Horta siiba naageer Xamar. Siiba naageer Xamar. Madax malaay waa laga mar malaay marba. Hadda markaa hal malaay soo gadato, waxay ku dheeyahay hal xabi gogoy. Madaxna jijibay ku dheeyahay. Maxay u dhahday? Madax waxaa ku jiro. Qabilada ku jiro. Karaamo, karaamo ku jiro.
Solaan dadka qaar waxay dhahaan madaxa wax laga cuno ma laha.
Sax.
Adiga aana kabara fikraddaas.
Maasha Allah, macal ishiisaa la dhuuqaa, macal ishiisa weli caafimaadka oo wanaagsan yahay. Maanta qof lama gool haddoo soo gala asdhaho xabaddaa malaha ii jajar, madax iga reeb asdhaa, ilaan waxtarkiisa ma oga. Laakiin qof reer Xamar haddee soo gasho, macal dibka taa way qaadeen, macal dibka calooshiisay qaadanee, Qamshaarkay qaadanee.
Maxaa ku jira?
Waxaan dhan ood ujeed wax laga tuuraayo male. Aad baa u wanaagsan yahay, aad iyo aad. Waa ku faa'iidaysan kartiin, waana fiican yahay, maasha Allah.
Haddana waxaan tusaynaa qaybta macnaha oo adiga xagga qaybta waxaan tusaynaa hadda naagaha xagga walaca.
Walaca.
Adeega macnaa markiisa macnaa aragta markaas arkaysi waxaa is dheehay macnaa shay hoose waaye, laakiin shay hoose maaha, qiimihiisa qiimo laba jabaare waaye. Saa markaa dhahday beerkii waxa malaayga waaye. Hadda naagta markay imaado waxay ku dheehay caloosha malaay ma hasaa? Maxay u dhahday?
Kas maxaa waaye?
Maxay u dhahday?
Jarjarkaas madaxooda jijibiyi waaye.
Kanna macnaa sii aragtay madaxii malaayga la jibi waaye.
Asigoo fiicanna waa.
Isna fiicana waa kasqa waak midinkiis waa kaa kana ku celiya dublama mar labaad. Beerka markii naagta markii aragto cirinkiisna ku cuntaa jeceshahay, dhararkeeda daayo.
Dhanaan waa.
Weli dab ma la keenin, dab ma la saarinbo. Maxay ku aragtay? Ilmihi nuuxsahay ku dhahday walax kan kale yaa walax kan kale maxaa la dhihi karaa? Yaa beer waa beer malaay waay. Habeen 9 saac ninka baa la kalifaa soo xalla waryaa beer malaay keen. Walaalay maxaa dhacay? Ma baaqi beer malaay sacdayn keena kabaan ku xiran yahay waryaa madaxii masiye beerkan idoon waryaa idoon beerkan ay maxaa loo dhahay inoo dhanaan leeyahay geedka. Mar geedkan ciyaar maaha, anaa ku casheeyo waa ku quraacda. Dadku ay waxaya maxaa cuntaa caloosha mala see loo cunaa? Markay dhahaan iikaan kula yaabaabo, iikaan kula boodaabo markay dhahayaan. Marka calooshan ciyaar maaha, gaaska waa bixiyaa, waxyaal badan daawo waaye, daawo ogolaa dadka makasaa soo galo dadkan waa taqaanaa reer Xamar lee fahmi karo, dadkan kale ma war maxaa cunaysaa? Caloosha maxuu yahay? Wasaqada maa cunaysaa? Adoo kula yaaba.
Bahalka ma
Adigu waxaanoo bahal lahaa ilaa caloosha malaay waay dheefka ma kasaay. Marka waa kaa dowladka duqoo wedhiba.
Waa kaasaa, soo dhawaada.
Bahalka miyaa cuntaa maku dheno?
Maasha Allah, bahalkan waa maxay markay dhahan aad baa u fiican yahay aan dhahna war waxaan naga saar, war waxaan naga saar bay dhahan, laakiin annagana gooni baan u qarsanaa. Aad iyo aadaan u jecelnahay, maasha Allah. Dhadhankiisana waa wanaagsan yahay, islaamaha ku walacaan hataa, maasha Allah. Aad iyo aaday noo soo dirsan. Fariin waxaan diraa adduunyadan in laga faa'iidaysto. Meeshaan dheef baa taala, caafimaad baa yaala. Dadka qaar ma yaqaanin, laakiin dadka hadda soo galeen ma yaqaanin, laakiin dadka hore u jooga, maasha Allah, aad iyo aaday u yaqaanin.
Badda ma taqaanaada ma gasho?
Maasha Allah, aan badda ma galo, laakiin kabaan leeyaan ahay, madaxaan jijibiyaa, yuumbina waan gadaa, jaadarna waan gadaa, waa kaasaa wax kaloo.
Waa kan daawada waa arag.
Maasha Allah.
Labada madax kor u qaad, waa la tusaa.
Waa kana.
Live waaye, kan kalaa la soo qaadaa. Madaxyada qiimo jaban waa wili.
Haa, wili qiimiis rakhiis leh waay. Reer tabareedkan oo u talagalnay inay maraq maraq iyo adduun iyo wax ay kada dhigtaan aan oo talagalnay. Maasha Allah, bariiska ku cunaa.
Horta macnaa ninkaan soo macnaa hadalka uu soo hadduu sheegayo hadalkiisa waa sax waaye, wax qaldan macnaa ma dhihi karin, waa qaldan ma dhihi karin, laakiin waxaan ogahay sideed macnaa ganacsata markaan nahay, suuqley markaan nahay oo kawaanley aan nahay, kawaankaasiis macnaa daacadnimo macnaa ma jirto. Nin waxa arkay macnaa ku dhahay si malaayii shaarboolaha oo webigii ahay oo ku dhahay yumbo waay, fiiri malaayii shaarboolaha yumbo waay ku dhahay, laakiin macnaa ilaa qofkii ma kasaayo yaa gaaljacay ma kasaayo waa soo galaa waryaa oo war malaay ma hasa, war malaay ma hasa, hilibka cad u jeedaa ilaa ma dhaway malaay webigii waay, isdalkii waay mistaagno. Funiga waxaa lagu gadaa yumba ahaan, yumba waa ilaa.
Maxaa fariin diray?
Gaayo waa iska qaadaa, baxa lagu shubo 4 kiilo 5 kiilo.
Maxaa Diraysaa?
Lafiyaa loo bixiyaa. Lafiya marqa loogu jibiyaa, yumba wataa u taagaya. Marka subaxdii soo waxa haye walaalkeeyo Axmedow malaay baa isiisay, malaay shan ma hasa, xataa ma hasa usma ilaa labo barsi kala warra aqoon mu leh.
Asxaabta waa u jeedaan kawaanka malaaga Xamarweyne.
Ninkaana saaxiibkii Cabdallah lahaa xagga wuxuu u badan yahay rikaabka, haddii la rikaabin howl ma qaban karo. Saaxiibkii Cabdallah la dhahaa rikaab la'aan wax ma qaban karo. Marka ninkaan saaxiibkii waa dhowr maray saari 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 haa xajan masiin hore xana jugal siya ilaa jugal siya jugtiyo xiisa, laakiin ilaa jugtiyo ku shaqeeya ninkaan.
Asxaabta.
Asxaab waxaan dhihi lahaa kulli walaaley 114.
Aan u salaamaya. Haddana meeshaas waxaan jeclahay inaa macnaa walaalkii Cabdalle aan kusoo dhaweeyo.
Umaadsantahay daawadayaal, barnaamijkii madaxa malaayga faa'iidada uu leeyahay ayaa maanta ka hadlaynay. Waa Catooshare Duqo Ibraahim iyo Ibraahim ayaa barnaamijka qayb ka ah. Waxay sharaxaad ka bixinaya isticmaalka malaayga. Xaafadda Kaabagoday ayuu degan yahay Ibraahim, halka Duqo asagana uu reer Xamar yahay, Teerey xaafad la dhahayo degan yahay. Kaamirada waa gaduudo, saaxiibkeen Catooshare Durdur ayaa nagala socota. Hala kala kiciya muuqaalka, nabadgelyo.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.